Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay ummadda reer SSC meelaad joogtaanba. Ummadda Hartiyeedna waa salaamay, ummadda DFFna waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan leeyahay akoonkayga TikTok ee Macalin Kalafoto ay ku qoran tahay aad ha loo soo follow gareeyo, meel fogna ha la gaadhsiiyo, korna ha loo qaado. YouTube-kaygana waxa weeyaan hala soo subscribe gareeyo, akoonka TikTok buu saaran yahay. Saakan waxaan leeyahay tayo waa Telesom, tayo waa Telesom. Shirkadda Telesom anigu share baan ka ahay, qaybna waa ka ahay. Marka la eego xagga deegaanka SSC Khaatumo, iyada marka saaka waxaa yeesiinaya, waxaan leeyahay tayo waa Telesom. Insha Allah bismillahi karim, ganacsigeena iyo warshadaheena iyo maalgashigeennana waa ilaashanayna haddaynu reer SSC nahay. Qodobka labaad waxaan rabaa saaka haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, faa'iidaanu joognaa anagu. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkooda waxa weeyaan, haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, waxaan joognaa faa'iido. Faa'iidaan joogna waxa weeyaan, waxaan helay maamul goboleed, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, buuxa oo aan maanta cidna ku tirsanayn, cidna independent aan ku ahayn, cidna micnaha waxa weeyaan Ilaahay mooyaane iyo dowladda federaalka mooyaane aan cidna ku tirsanayn. Maamul goboleedka waanu helay, amni baanu helay, roobkii baanu helay, ra'iisul wasaari baanu helay, barwaaqa isugu kaa fadhida, alxamdulillah haddaan reer SSC Khaatumo nahay. Waxaa kaloo noogu weyn oo aanu helay wiilashayadii Hiil Harti, Cabdimudalib Aarsade, 11kii wiil ee Hiil Harti, iyagana waanu helay. Saaka wax naga maqan waan ahayn gargaarka Ilaahay iyo janno, waxaan ahayn oo naga maqan saaka ma jiraan. Saaka maamul goboleed waa haysanaa, haddii xog maayo amni waa haysanaa, wax walba waa isugu kaa fadhidaa. Dowladdii federaalka ahayd waa haysanaa. Waxaa la ama buur ah ama buur ku tiirsanow. Maxaabiistayadii Hiil Harti ee aanu rabnay inaan ugu horraysino, iyagana waanu helay, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Weliba wiilashaas, ninka la yidhahdo Aarsade iyo Cabdimudalib, 11ka wiilba waxaan rabnaa, waanu codsanaynaa saaka inay yimaadaan deegaamada SSC. Dhammaan saddexda gobolba waa lagu soo wareejinayaa, gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn, intaba waa la geynayaa. 11ka wiil insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan waa inay noogu yimaadaan, iyo saasaan codsanana. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaan arkayey meeshii Garowe ahayd oo haddaba xog mahayoy noqotay, anugu dee ma aqaan heerka ay gaadhsan tahay, maseyrkuu gaadhsan yahay, heerka uu gaadhsiisan yahay xaasidnimada iyo xiqdigu. Waxaan arkayay kii gacanku dhiiglaha ahaa ee Buurmadow oo Garowe ka soo degay shalayto. Arrinkaas waxaan leenahay cidna wax lagaga dhibi maayo, cidna waxba lagaga dhibi maayo. Buurmadow 1000 wiil oo Harti ah buu dilay. Waa gacan ku dhiigle, gacmihii buu dhiiga ku leeyahay. Waa ninkii lahaa Ceeri Gaabo, haddaba xog maayo, dagaal gees ilaa gees ka dhaca ayaan ridayaa. Waa ninkii Ceeri Gaabo ka soo qaxiyey ummadda. Waa ninkii waxa weeyaan dadka reer miyiga ah weeraray. Waa ninkii Nuura Afcas intuu la soo hadlay ku yidhi tag oo qabsa gurigii suldaanka. Waa ninkii Shangeed iyo Gocon Dhaalay iyo halkaa tegey oo Habar Jecle soo dagaalgeliyey. Aad baan uga xumahay in maanta uu Buur Madow si yaroo fudud dhulkayga uu ku yimaado. Waana la ogyahay, waxa la ixtiraamayaa, cidda la ixtiraamaya waa la garanayaa. Siciid Deni waxaan leeyahay, Deniyow, warkaaga wuxuu ku soo dhammaaday Buur Madow. Haddii aad ahayd madaxweyne Puntland, warkaaga wuxuu ku soo dhammaaday Buur Madow. Haddii aad ahayd madaxweyne rabtay madaxweyne Daarood, warkaaga wuxuu ku soo dhammaaday Buur Madow oo gacan ku dhigla ah. Intaa u dhaaf maayo Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdillahi Deni waxaan leeyahay isagaa is soo afjaray, isaga ayaa is soo afjaray. Midda kale, ninkan waa guddoomiye ku-xigeenka, ninka la yidhaha Buur Madow waa guddoomiye ku-xigeenka Daacish. Lahoor ninkii ku xiga weeye, waa Lahoor ninkii ku xigay. Halkaana waxaa ku soo afgo'ay mashruucii Daacish baan la dagaalamayaa iyo Shabaab baan la dagaalamaya. Ninkani waa guddoomiye ku-xigeenka Daacish, ninkii Lahoor ku xigay weeyaan. Iyadana intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay waxna waa arkayseen Daaroodow, waxna waad maqlayseen. Shalay bay ahayd oo Siciid Cabdilaahi Deni uu Mareexaan ku duulay oo uu Hawiye u jebiyey. Doraad bay ahayd Oo ninkii Ogaadeen ee Xamse uu yidhi ma geeyo ra'iisul wasaare. Shalay bay ahayd oo maamul goboleedkii SSC Khaatumo uu yidhi annagu naga tirsan yahay, wax maamul goboleed la yidhahdaa ma jiraan, mana ictiraafino, mana aha maamul goboleed. Maantay noqotay, maanta ayay noqotay oo uu Buurmadow noogu keenay Garowe. Buurmadow oo gurigii suldaanka Nuura Afcas u diray. Buurmadow waynu ognahay oo gacan ku dhiigle ah. Waxaan leeyahay, haddaad nabad doonaysid Buurmadowow, maad soo qaxisay dadkii Ceerigaabo, masaakiintii Ceerigaabo maad soo qaxiseen. Waxa weeyaan dagaalkii loogaana maad rideen. Yelkadeeda aad baan uga xumahay maanta in Buurmadow Maxamed Harti Majeerteen iyo Hartiyoo taagan aynu silsalaanno iska dhex taago. Dhibaato ma leh. Waxa weeyaan halkaana siyaasad lagama dayo, siyaasad halkaa lagama dayo. Siyaasaddu waxay ahayd in meelo kale laga dayay ahayd. Annagu ra'iisul wasaaraanu keennay Soomaaliyeed, kii kale ee Isaaqna wuxuu tegay Hargeysa oo maxaabiistii buu waday, 25-kii maxaabiistaa buu waday ra'iisul wasaare Saalax. Ra'iisul wasaare Xamsana waxa weeyaan dee nabaddii uu bilaabay iyo wanaaggii uu bilaabay wataa maanta halkaa ay marayso. Annagu ceeb maanaan samayn, laakiin ninka ceebta sameeyey ee maanta waxa weeyaan haddii xog mahayo gacan ku dhiigle soo xeraystay iyadaan la heshiin, xitaa waa inay suga ahayd waxa weeyaan inta la heshiinayo. Buurmadowna waa la ogyahay Isaaq cidda nabaddu kaga xidhan tahay waa la garanaya, cidda colaaddu kaga xidhan tahana waa la garanaya, cidda ganacsigu kaga xidhan yahayna waa la garanaya. Marka nabaddiisu Garowna ma taallo, Gaalkacyana ma taallo, Dhuusamareebna ma taallo, Xamarna ma taallo nabaddiisu. Nabadda Isaaq gacanteeday ku jirtaa. Muuse Bixi baa odhan jiray furaha nabadda annaga haysana. Maanta furaha nabadda SSC baa gacanta ugu haysa iyo colaadda labadaba. Saaka haddaanu dhaaqno waxa weeyaan Burcaanu tegaynaa, cidna naga celin mayso, cid naga celin karta ma jirto. Marka waxaan leeyahay Siciid Cabdillaahi Deni wuxuu ku soo dhammaaday Buurmadow calaa ayi xaal. Mar dambe ma maqli karo Daacish baan la dagaalamaya, maadaama guddoomiye ku-xigeenkii Daacish uu keenay. Mar dambe ma maqli karo oday baan ahay Daarood iyo oday Harti baan ahay. Intaas waxaan kaga baxayaa arrimaha Buurmadow iyo Puntland. Waxaa kaloo jira dad siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba aada ugu dhowaa Siciid Cabdillaahi Deni oo reer SSC ah, dad weliba magac iyo haybad ku leh reer SSC. Waxaan leeyahay hambabare libaax bay soo wadaa. Ilaahay baa idiin digey dadkan reer SSC, Ilahay baa ilaashanaya. Caloolxumada iyo nacaybka iyo naca uu Buurmadow iyo Siciid Cabdillaahi Deni ay wadaan waad aragtaa meeshay ku dambeeyeen. Waxaan leeyahay dib idinkama maqli karo. Haddaba xog mahayoy Siciid Cabdillaahi Deni ha la doorto iyo Siciid Cabdillaahi Deni waa nin odaya iyo waa oday Daarood iyo isagaa inu xoreeyey iyo isagaa halkan sida tan yeelay iyo dib laydinkama maqli karo. Waa nimanka reer SSC ee ismada ah ee ninka aadka ugu dhowaa. Dibiga gawrac baa la yidhi weyshaa ku qusto. Buurmadow waa ninkii abtigii lahaa, waa garac. Wax allaala wax laga xishooday xitaa ma jirto. Iska soo wada duuba. Ragga waxaan uga digayaa Nairobi jooga ee reer SSC, waxa weeyaan dibasaxniin ku sameeya siyaasaddiina, dibasaxniin ku sameeya hartinimadiina, dibasaxniin ku sameeya wixii aad ku socoteen iyo meeshaa ku socoteen. Ilaahay baa idin digay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay tayo waa Telesom, tayo waa Telesom. Ha lagu soo dhowaado shirkadda Telesom. 38% waxaa iskale reer SSC sheerkeeda. Ha lala socdo, yaan idin dhumanin, dhibiqdhibiq yaana idinku gelin. Inta kalena Soomaalida kalaa leh, saldhigeedu Hargeysa aada, laakiin Telesom 38% sheerkeeda reer SSC Khaatumo iska leh, reer Buuhoodaa leh, reer Laascaanood baa leh, reer Ceerigaabaa leh. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.